Magaalada Burco xuska 32 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, dadweynaha reer Burcana ay si weyn isugu soo baxeen, ayaa waxaa shirkadihii wacdaraha ka dhigay xuska maalinta 18-ka Mey ee magaalada Burco ka mid ahaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Shaqaale weynaha shirkadaas oo watay gaadiid iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku soo baxaasi ka qayb qaatay, waxaana faahfaahin ka bixiyey doorka ay shirkadu kaga qayb qaadatay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey Cabdixakiin Cabdilaahi Xasan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom Burco.
Dhammaan Telesom Group Burco waxay halkan uga hambalyeynayaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba munaasabadda 18-ka Mey. Shirkadda Telesom dhammaan shaqaale weynihii kala duwanaa ayaa halkan ku sugan. Shirkadda Telesom waxay ka qayb qaadataa mar kasta, sanad walba waxay ka qayb qaadataa xuska 18-ka Mey.
Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leenahay happy 18 May. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa bashbashay barwaaqo. Haddaan nahay shirkadda Telesom, waxaanu ka qayb qaadanaynaa xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.